Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo idin ka soo diyaarinay xaflad ballaadhan oo loo sameeyey ololaha xakameynta cudurka dabaysha. Ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo xafladani furay, iyadoo guud ahaanba dalka laga bilaabi doono tallaalka dabaysha ee yar iyo weynba. Daawadayaal, haddaba barnaamijkan gaara daawasho wanaagsan kusoo dhowaada.
Madaxa talaalka wasaaradda caafimaadka Tabiib oo sida oran doonaa intii ka ahayd talaalka oo maanta yahay howsha ku banaan ay tahay talaalka.
Ujeedada ay ugu yimideen halkan waxa weeyaan xakamaynta cudurka dabaysha oo 31-kii Juun laga helay hal case dalkeena Somaliland, kaasoo imika hal bil lagu xakameeyey. Laakiin ujeedada gaarka ah ee kulanka keenay waxa weeye in sanadkan weliba looga intaan ku jirno la tallaali doono dhammaan da' kasta oo ka ku nool Jumhuuriyadda Somaliland, ilmihii xalay dhashay ilaa iyo hooyada ama iyada joogta. Ujeedada loo tallaalayaa waxa weeye cudurkan dabayshu waxa uu ku fidi karaa siyaabo kala duwan iyadoo ay kuwa wahay ka mid tahay. Marka waxa weeye si loo xakameeyo oo transmissionkaasi u dhicin, waxaa la tallaalayaa sanadkan cid kasta, qof kasta, ilmo kasta, dhalinyar, odayaal, caruur, from zero oo imika dhashay saacada u dambaysa beritoole adigu noqonaya awoodaha ilmaha talaalka la siinaya. Ujeedadiisuna waxa weeyaan si looga cirib tiro cudurka dabaysha waddankeena Somaliland. Dhammaan gobollada Somaliland wuxuu ka fidi doonaa beritoole.
Kusimaha madaxa hay'adda UNICEF, Liibaan Xuseen.
Tabiib noo sheegay waxaa inoo bilaabi doona Caafimaadka dadka Somaliland wax loogu qabto. Sida ogtihiinba, Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay meel laga barto dhakhtarada soo saarta, aanan aad ugu faano dhakhtarada ugu wanaagsan dhinaca adduunka. Way jiraan qaar kale, laakiin labadaas aad ugu wanaagsan dadka badan yihiin oo ay wax ka baraanba. Waxaa also leedahay Jaamacadda Hargeysa school nurse training la bilaabay oo 2 sano loogu bariyo undergraduate degree, 3 sano ka dhimanaysa. Waxaa kaloo oo soo kordhinaya masters degree in midwifery, also Denmark University, Sweden, jaamacad ku taalla oo maanta ay ku bixiso. Marka waxaasoo dhan marka isku soo geeyo, Jaamacadda Hargeysa always halgan bay ku jirtaa si ay u promote gareyn lahayd caafimaadka wanaajintiisa iyo especially arrinta access ugu jira dabargoynta cudurrada caynkan oo kale ah. Marka si weyn ugu leenahay, waxaan jecelahay qof kastaaba inuu ka qayb galo sida caafimaadka carruurteena iyo dadkeena dhammaan loo barbaarin lahaa. Waanay ku mahadsantahay qofkiina isku soo dubaray programkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan u yeerayaa wasiirka coordinatorka Jamhuuriyadda Somaliland ee hay'adaha Qaramada Midoobay, Dr. Gabriel.
Mr. Vice President, Ministers, Excellencies, ladies and gentlemen, good morning. It's a pleasure to be here today to join you at the launch of the National Polio Immunization Days. This is an extremely important event for an extremely important cause that we all hope will prevent an outbreak of polio cases amongst the children, women, and men of Somaliland. As you all know, since May 2013, this part of the world has experienced the unfortunate occurrence of wild polio virus. In South Central Somalia, 170 cases have been reported, and further cases have also been reported in the Somali regions of Kenya and Ethiopia, including areas that border Somaliland. One case of wild polio virus has been reported in Somaliland, and our collective goal is to ensure today that no more are found. Since the 1950s, when the first polio vaccine was developed, the world has made considerable progress in halting the onset and spread of polio. In the late 1980s, the World Health Organization, UNICEF, and Rotary International started a global eradication campaign to make sure polio was wiped out. From a high of 350,000 cases worldwide in 1988, this campaign helped bring the number of polio cases down to 223 in 2012. Prior to the outbreak of cases in the Horn of Africa as of May this year, polio cases were only found in Afghanistan, Pakistan, and Nigeria. It is therefore our collective duty to ensure the numbers do not rise. Since May, UNICEF and WHO have supported the Ministry of Health to conduct 7 rounds of polio immunization campaigns targeting children under 10 years of age. Tomorrow, we start the 8th immunization campaign.
Iminkana waxaan u yeerayaa wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Saalax Cali Sheekh. Doctor Sacad Cali Shire.
Wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya iyo hay'adaha kaleba ee ka soo shaqeeyey in kulanka maanta halkan isugu yimaado. Waa munaasabad runtii aad iyo aad u muhiima oo cadceedda aawadeed ay ahayd inaynu intaynu hoolkan buuxino in intaa leegna ay dibadda taagnaatay barnaamijka. Xanuunku sidiisaba waa aafo amba waa musiibo, weliba xanuunka dabaysha waa aafooyinka runtii qofka ragaadiya ee u diida qofku wixii uu noo qabsan lahaa amba ma taqaannaa awoodda uu waddankiisa uga faa'iidaysan lahaa inuu uga faa'iidaysto, maadaama uu musiibo yahayna musiibadu af la qabto mooye lama qabto maaha. Marka runtii guddigeenba waxa weeye sidii aynu guddigeenba uga wada qayb qaadan lahayn sidii musiibada aynu afka u qaban lahayn. Sidaynu afka u qaban lahaynna waxa weeye inaynu carruurteenna ka tallaalo, innaga lafteennana iska tallaalo. Marka laynoo eego waddamada kale, Waxaa loo baahan yahay ummad ahaan, haddii aynu yool ka dhiganay inaynu dhisno ummad caafimaad qabta, in sida ugu sahlan caafimaadka loo helaya ay tahay wax allaaliya wixii ilmaheena tallaal leh inaynu tallaalkiisa qaadano. Waxaa jira mararka qaarkood dadka inay shaki ka muujiyaan ujeeddada laga leeyahay tallaalka amba wixii laga qaadi karaba. Xaqiiqduna waxa weeye, tijaabooyin badan baa la sameeyey, caalamka oo dhan baynu kala mid nahay. Tallaalku wax dhibaato u leeyahay ma jirto oo aan ahayn inuu cudurkaa ilaaliyo. Waa waajib ina saaran, wuxuu saaran yahay dowladda, wuxuu saaran yahay dadweynaha guud ahaan, gaar ahaan wuxuu sii saaran yahay waalidiinta inaynu carruurteena tallaalo. Haddii aynaan istallaalin oo aynaan caalamka la jaan qaadin, caalamkeenu aqoonteenu ka doonayno dee ka heli mayno, ka roonaanayno. Marka iyada laftigeeda runtii waxa weeye waa arrin maanta masiirkeena qiimo weyn ugu fadhiya. Intiina ka shaqayn doonta insha Allah biidnillahi alkariim iyo inta loo baahan yahay carruurtooda inay tallaasho iyo gacan garab idinka siisaba, waxaan rajeynaya halkaa inaad miisaanka uu leeyahay inaad siisaan insha Allah. Waxaan ku rajeynayna inaynu ku guulaysano. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeedhayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax si uu uga yidhaahdo arrimaha ay diintu ka qabto tallaalka, maadaama iminka la tallaalayo da' kasta oo ku nool Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Sidaa darteed waxaan leenahay sheekh, waxay diintu ka qabto dadka uga faahfaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدنيا والدين. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا محمد عبده ورسوله الهادي الى صراط المستقيم، صلى الله عليه وعلى اله وصحبه. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله. نائب الوزير، نائب الرئيس جمهورية سوماليلاند iyo wasiirada la socda iyo wasiir ku-xigeenada la socda iyo marti sharafta iyo tiimamka caafimaadka dhammaan, martida sharafta leh, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullah. Kulankan oo runtii ah kulan aad u qiimo weyn oo lagaga tashanayo ama se aan isku baraarujinayno caafimaadka bulshadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay islaam ahaan diinteenna islaamku, dabiibka u weyn ee kownku, rasuulkii Ilaahay sala Allahu alay wasalam wuxuu inagu baraarujiyey in caafimaadka loo dadaalo. Waayo rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam: maa min daa'in illaa lahu dawaa. Cudur kasta oo jira kownka dawuu Ilaahay u soo dejiyaa ummadda, ama ha fahamto ama yana fahmin. Marka cudur kasta oo jira, maadaama Ilaahay noo sheegay, rasuulku inoo sheegay inuu Rabbi dawo u soo dejiyo, in ka hortag aynu samayno oo cudurrada halista ah sida dabaysha oo kale ay wasaaradda caafimaadku u taagan tahay maanta in lagala howlgalo waa mid munaasab ah. Waayo ubadkeenna soo korahaya iyo dadka waaweynba wixii caafimaadka ummadda uu ku jiraa diiniyan waa aynu baraysaa runtii shareecada islaamka ayna faraysa inaynu wada howlgalaana, ku culimo ah iyo ku dhakhtara iyo madaxda qaranka in loo wada howlgalaa waa mid munaasab ah. Waayo cudurradu, caafimaadku wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn ee Rabbi Ilaahay casa wajalla qiyaamaha ina weydiin doonaba. Caafimaadka aan kugu deeqay maxaad ka qabatay? Marka maadaama caafimaadku yahay nicmatulkubra, nicmooyinka waaweyn ee sida iimaanka, sida nabadgelyadu, nicmooyinka Ilaahay uu koonka ku soo dejiyo, caafimaadku wuxuu ka mid yahay nicmooyinka waaweyn ee Rabbi inoogu deeqay. Marka waxaan leenahay inaan ka howlgallaa ka culimo ahaan iyo madaxba waa mid munaasab inagu ah. Diintaana ina faraysa inaynu u howlgallo ubadkeenna, waalidiinta oo kale. Waxaan ku baraarujinaynaa culimo ahaan inay caafimaad meelaha ay tiimamka caafimaadku marayaan ay labada garab joogsadaan oo ay dhiirigeliyaan oo aanay la habsaamine labada jahliga aynu ka baxno. Waayo markuu caafimaad lagugu baaqo, dee islaamkii baa ku faraya, diintaa ku faraysa in ilmahaga tallaasho, in hooyada la tallaalo, in culimmadu istallaasho, in dhalinyartu istallaasho. Diiniyan wixii caafimaad noogu jira diinta ayna faraysa. Marka waxaan leenahay waa inaynu ka wada howlgallaa, waa inaynu u sara joogsanaa si ummaddeena iyo bulshadeenna Somaliland iyo islaamkaba aynu caafimaadkaa wada helno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.
Wasaaradda Dhalinyarta iyo Ciyaaraha Cali Saciid Ceyni.
Munaasabad aad iyo aad u qaaliya, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha caalamiga kala qayb galayna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo cid kasta oo xafladan iyo hawshan booliyada ka qayb qaadatay. Runtii waxa weeyaan waa arrin dareenkeeda iyo xusuusteeda mudan. Waxaan xusuustaa Yaraa iyadoo dadka curyaamada ee gurguuranaya ama qofku isagoo iska soconaya intuu xanuun helo oo ama adimada ama gacani qalasho ay hooyooyinku yidhaahdaan dabayl jin baa martay. Dabayshaa jin waxay ahayd cudurkaa booliyada oo aynaan inagu markaa aqoonna u lahayn, cid dawadeeda haysana aynaan garanayn. Waxaa nasiib wanaag ah oo wax aad iyo aad loogu farxaa in maanta cudurkiina la fahmay, dawadiisiina la helay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka iyo bahda la shaqaysa iyo hay'adaha caalamiga la shaqeeya, iyadoo muddo 6 sannadood ah cudurka booliyada ay ka soo wareegto ee aynu ku ogeyn waddankeena ka dabargo'ay, sida degdeg ee markiiba u arkeen inuu cudurkii dalkeena ku soo noqday, isla markiibana ay go'aan degdega u qaateen in gurmad lagu sameeyo. Aad iyo aad baan arrintaa ugu mahadnaqayaa, wayna ku ammaanan yihiin iyada iyo cidda kala qayb qaadatayba. Waxaa kaloo xusid mudan in maanta, sida wasiirka caafimaadku ii sheego, waraaqahana ku qoran, dadkii waaweynaa ee iyaga laftoodu cudurkaasi ku dhacayay ee la odhan jiro waa nin weyn oo iska curyaama ama dabeyl jir baa beri martay, isagana laftiisa la tallaalayo oo fursadda looga faa'iidaynayo. Taasina waa arrin aad iyo aad aan u soo dhaweynayo oo aad iyo aad loogu faraxsan yahay. Waxaan kaloo ogahay wasaaradda caafimaadka iyo shaqaalaheedu inay cudurka dabaysha markay tallaalayaan iyo kuwo lamida shacabka reer Somaliland iyo dadweynaha ay kala kulmaan dhibaatooyin aad u fara badan, taasoo ay sabab u tahay inaanay garanayn dadku waxa laga daaweynaya iyo xanuunka hayo wuxuu yahay. Taana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad u dulqaadataan dadkiin iyo dhibaatooyinka idinkala kulma. Waxaan leeyahay u dulqaata caagadaha aad talaalka ku jirtaan ku sitaan. Wax laga yaabaa in laydinka tuuro, wax laga yaabaa in laydinka jajabiyo, wax laga yaabaa xaafadaha aad wareegaysaan in la yidhahdo kuwan waxba daaweyn maayaan ee irbada yaryar bay la wareegayaan. Duruufahaasoo dhan waxaa sababaya waayo aragnimo la'aanta aan dadkeenu waxaan u lahayn iyo aqoonta aanay u haysan. Markaa taana waxaan leeyahay waa inaad u samirtaan, waa inaad u dulqaadataan, waa inaad ku dadaashaan, xataa haddii bogoska yar laydinka tuuro inaad u yar soo qaadataan oo idinku weliba aad raali gelisaan oo aad ka tallaashaan xanuunka haya, maadaama iyagu aanay wax aqoona u lahayn. Taana waxaan leeyahay waa dhibaato aan ogahay wasaaradda caafimaadka shaqaalaheeda lala kulmaan, ha loo dulqaato ayaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adaha caalamiga ah, hadday yihiin WHO, hadday yihiin UNICEF iyo hadday yihiin kuwa kale ka sarreeyaba, sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan ee cudurka booliyada iyo waxyaalaha caafimaad ku saabsanba Somaliland haddaynu nahay ay nooga gacan qabtaan. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna ugu soo dhaweynaya. Caafimaadkuna wuxuu ka mid yahay nooc ay tahayba waxa bulshada lafdhabarta u ah. Qofku haddaanu caafimaad helin ma noolaan karo, mana shaqaysan karo, ma guursan karo, waxna ma dhali karo. Xaqiiqda dhabtahay taa weeye. Caafimaadkuna waa shay important. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa. Mar labaadka wasaaradda caafimaadka oo wasiirku kow ka yahay, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, hay'adaha caalamiga la shaqeeya, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta nasiib wanaag dee anuu nin weyn oo waxaa leeyahay dadkii waaweynaa baa la tallaalaya. Marka waxa weeye waa soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka dadaalka ay ku jirto, oo ah dadaalkii xukuumaddeennu guud ahaan ay ku wada jirtay inay soo bandhigtay tallaalkii dadka waaweyn, iyadiyo hay'adaha kale oo caawinaya ama inala shaqeeya xagga caafimaadka aan iska kaashano. Waxaan leeyahay guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa tallaalka midaynu caafimaad ka sii qaadano Ilaahay nooga dhigo. Aad iyo aad baa u salaamantihi.
Iminkana waxaan u yeedhayaa xubin ku hadlaysa ururka dhakhaatiirta, Dr. Cusmaan Aw Axmed, si uu isna u yidhaahdo kelmadihii kaga habboonaa ee munaasabka ku ah hawsha aanu ku jirno oo ay yihiin dhakhaatiirtu kuwa gacan dhuudhuuban.
Anigoo ku hadlaya ururka dhakhaatiirta Somaliland SLA, kaasoo xubin ka mid ah, waxaan doonayaa in yar ka iftiimiyo muhiimadda uu leeyahay talaalku. Waqtiga oo kooban waxaan odhan lahaa talaalku waa xaq uu leeyahay ilmaha.
Leeyahay magac fiican, asluub fiican, tacliim fiican, iskuul fiican ayuu ilmahaagu xaq kugu leeyahay inaad ka tallaasho tallaalada heeli. Marka waxaan kusoo ururinaa xaq lagugu leeyahay oo haddaad ka soo bixi weydana ay tahay in lagu raaci doono maalinta xisaabta. Taas waa muhiimadda talaalku leeyahay. Waxaan yar ka iftiimin lahaa anigu dhakhtar ahaan caqabadaha aan dareemay inuu hortaagan yahay talaalkeenu inuu gaadho heerkii loo baahnaa. Laanna waxaynu ognahay maanta 200 oo qof oo laga helay cudurka booliyada, 170, 180 ka mid yihiin way ku xiran yihiin. Soomaaliya ma tallaasho. Hadday tiraa maya, waxaan ku dhahaa waayo. Waxyaabihii kuu sheegay dadka waa inaad daraasaysaa. Waxaan geeyey talaalkiioo meeshii goobtiisa waa soo waayey. Marka wasaaraddu waa inay joogtaysaa bahalka goor kasta iyo xilli kasta oo gaadiska ama xilliyada la waayana ay dhaafaa. Waxay ku odhanaysaa ma aqaan baa sanadka bishii shanaad buu ku jiraa, maba garanaya maxaa laga talaalaya hadduu noqdo afkaa laga siiyey. Waa in curriculumka iskuulkeena lagu daraa in hooyada laga arko bisha xisaab ilmaha talaalku waa ceebay tahay la siiyo, oo ma yaqaanaan hooyooyinkeennu ilmuhu bishaa markuu maraya, xilligaa markuu maraya, talaalka noocaasa ayuu baahan yahay. Waa in lagu dhajiyaa gidaarada posters iyo tilmaamyo tilmaamaya in hooyada ay garan karto ee goorta ilmahan bisha da'da talaalku u baahan yahay. Ayib, oo lagu daro curriculumka iskuulkeena. Waxaan soo qorsheyn lahaa sida dalalka la sameeyee ilmaha iskuulka marka la qoraya inaan la qorin haddaanu jiran kaarkii talaalka. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Aad baan u salaamaya madaxda iyo inta dhegeysato. Shukran.
Haddana waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, sacaadatu wasiir.
Waxaynu maanta isugu nimid in la shaaciyo bilaabidda tallaalka booliyada oo markii ugu horreysay la daboolayo da'da kala gedisan oo dhan, dadka yaryar, dadka waaweyn. Awal hore booliyada carruurtii baa laga tallaali jiray, laakiin kadib markii waddamada deriska inala qaar ka mid ah lagu arkay booliyo dad waaweyn ku dhacaysa, ayaa waxaa la go'aamiyey in ka hortag darteed aynu dadkeenna dhammaantood tallaalno si aynu uga hortagno cudurkaas oo dadka waaweyn iyo dadka yarba ku dhacay. Tallaalkaasi wuxuu bilaabmayaa berrito oo bishu 20 tahay, wuxuuna soconayaa ilaa 26-ka bisha. Waxaan farayaa dhammaanba shacabka reer Somaliland inay istallaalaan. Waa ka hortag aan waxba ku yeelin. In lala shaqeeyo kooxaha tallaalka wada, lagana faa'iidaysto tallaalka wada. Intaas baan ku soo gabagabaynaya hadalkayga. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan maanta isugu nimidnay ama halka isu soo taagnay muhiimadda uu leeyahay tallaalka dabaysha oo sida laga sheegay ku soo noqday geeska Afrika, qaarado badan laga arkay, faa'iidada tallaalku leeyahay iyo sababta keentay in dadka waaweyn laga tallaalo. Waxaa u sharaxay madaxdii ka horreysay, hadday ay tahay hay'adaha iyo hadday tahay madaxdii wasaaradda caafimaadka. Waxaan sidoo kale maanta halkan soo taaganahay inaan ummadda reer Somaliland, maadaama la leeyahay waxaa la tallaalayaa dadkii waaweynaa, inaan u muujino oon tusno haddaan madaxdii qaranka nahay, hogaaminta dalka aan nahay, inuu tallaalkaasi muhiimad leeyahay oo idinku noqon wax cusub oon hortiina ku qaadan doono madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirada, inaan tallaalka hortiina ku qaadan doono darteed baan halka soo joogsaday. Waxaan taasi waxaan fariin u dirayaa shacbiga reer Somaliland, miyi magaalo meesha doona ha joogeen, inay hawshaasi ay fududaysanin oo sidaa annagu aan u qaadanayno aan Somaliland tihiin ee dhegeysanaya inaad tallaalka oo laynoogu deeqay oon lacag inaga baxaynin oo beesha caalamka, maadaama dal yar oo ina taaganahay oo dhaqaalahayn, bilaash inoogu soo deeqay, inay inaguna aynu qaadano oo ka horjoogno intii Soomaalida tahay inta carabta ku dheer, inta caloosha ku jira cagta ku fiirsadaa, intii la odhan lahaa albaabkayga qaato la odhan lahaa, waxa wanaagsan in qaato. Waxaa la yidhaha alwiqaayatu khayru min alcilaaj wa tacaarfu, ka hortagaa ka wanaagsan iska daweynta. Marka waa laba dhibcoodba oo liqaysa uun, wax dhibaataan lahayn, laakiinse kaa xijaabaya inuu ku dhaco dabayshaas. Marka hadal badan oo maarata kumaana dhicin hadalkiisa madaxweynuhu waxay nooca tiri. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii hay'adaha caalamiga nala jooga iyo deeqbixiyaasha inoogu soo deeqay talaalkani iyo kuwa kale lamidka runtii nagu soo deeqa runtii ee bilaashka inoogu soo deeqa. Marka innaguna inaynu ajiibno oo aynu talaalka qaadano baa inoo muhiima dhammaanteen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka da' kasta ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka bilaabaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Sheekh.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xafiiskiisa ku sugan ayaa qaatay dhibcihii tallaalka ee ugu horreeyey tallaalka dabaysha, isagoo madaxweynuhu bulshada reer Somaliland ku dhiirigeliyey inay qaataan tallaalka dabaysha oo iskugu jira yar iyo weynba. Guud ahaanba shacabka reer Somaliland, iyadoo laga bilaabi doono gobollada dalka, uu tusaale u noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay guud ahaanba iska tallaalaan cudurka dabaysha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, tallaalkii cudurka booliyada, kaas oo ka hirgeli doona kana bilaabmi doona waddanka 20-ka bisha ilaa 26-ka bisha. Markii horeysa waxaan siinaa madaxweynaha. Waxaa ku xiga
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan marka ugu horeysa ugu mahadnaqayaa wasaaradda hawsha ay ku jiraan. Waxa aan faa'iidada u leh ummadda iyo dalka in booliyada la iska tallaalo aad bay muhiim u tahay. Waa wax caafimaadka ummadda ahmiyad weyn weyn u leh. Marka waxaan ku guubaabinayaa uguna baaqayaa dadku inay qaataan. Ilaahayna waxaan u rajeynayaa inuu caafimaad ina wada siiyo oo aynu faa'iido iyo khayr ka helno, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
booliyada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow nagu shaafi, Ilaahayow caafimaad nooga dhig. Inta qaadata ee tallaalkaas sida aan u qaatay oo kale u qaadatana, Ilaahayow caafimaad ku sii, ku shaafi. Niyad samidaa wasaaradda caafimaadka iyo caalamkuba ula yimaadeen, Ilaahayow uga dhig sideeda uga yeel. Kuwa qaadan waayana waxaan kula dardaarmayaa, ha dhowto meel laga baadi doonaa way adag tahay. Intii ubadkaagu naafoobi lahaa, intaad adigu naafoobi lahayd, intii kaadida lagaa qaadi lahaa, intii ubadkaagu qayrkii ka hadh noqon lahaa, war labadan dhibcood ubadka iyo naftaadaba u hur.
Waxaynu siinay marwada koowaad ee madaxweynaha, Marwa Aamina Waris. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waddankao dhan caafimaadka ku siiyo oo cudurkan laynaga tallaalayna haynagaga difaaco labadaa goojee yaryar ee wax dhiba aanay lahayn. Markaa dadweynaha, carruur iyo ciroole, awal carruurtu maynu nuqindee tallaalka.
Imika haddii ciroolina loo soo dhigtay, qof waliba haystallaalo laba dhibcood oo dee ka hortegi kara cudur noloshaadoo dhan ku hayn kara, wax loo daymo la'aada maaha. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu caafimaad inagu siiyo. Howlwadeennadana aad iyo aad baa u mahadsantihi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Sidaad shaashadda ka daawanayseen, waxaan qaatay tallaalkii booliyada anigoo ah xildhibaan Axmed Yaasiin Shaqaale Ayaanle, ah xubin ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaan bulshooyinka reer Somaliland ugu baaqayaa cudurkii oo laynagaga daweynaya si bilaasha laynoogu tabarucay, dowladdeennii iyo dunidiiba inoogu deeqday. Ha ka hagranina inaad ubadkiina ka tallaashaan, inaad idinku iska tallaashaan. Sun maaha oo aniga afka u dhigtay, carruurtaydaan ku tijaabiyey, way ku caafimaadeen, way kaga badbaadeen. Waxaan leeyahay iyo madax, carruur iyo ciroole, waayeel iyo dhallinyaro, waa cudur la dabarjarayo, waa wax astaantiisii la arkay, waa wixii dadka curyaaminayey, waa wixii dadka gacanta laabayey, lugta laabayey, waa waxaa laga raystay intii tallaaladu inoo yimaadeen. Sun laynama siinayo, dawaa layna waraabinaya. Aynu qaadano, aynu iska tallaalno cudurka, aynu cidhibtira dabaysha.
Bahda caafimaadka oo ilaa wasiiradooda barayaan meesha, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo mas'uuliyiintii iyo agaasiminta, oo ay u socdaan dadka inay tallaalaan. Waad arkaysaana, waxay la tahay odayaashii baa laga bilaabay. Meel oday la tallaalayo, dhalinyaro iyada warkeeda daa. Waxaan ku dhiirigelinayaa in tallaalka la qaato meel kasta ay joogaan ummadda, in ay tahay wax loo kordhinaya caafimaadka. Nasiib darro, waayadaanu yarnay anagu maana helin jaaniska tallaalka, laakiin dee annagoo daadaas hadda iska yar baahan waanu nuuranayo qaadanay. Hadda markaa tallaalka waxaan kula talinayaa dadka in la tallaalaan kula talinaya. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, madaxdeeda, shaqaalaheeda, mas'uuliyiinteeda oo dhan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin iyo hay'adaha caawiyaba.
Aabihii miyaa la aabihii miyaa? الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waa Axmed Cabdi Fly. Waxaan ahaa deputy mayor oo ah ex wakiilka ninkan ku xigay hadda haysta. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa madaxtooyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iminkaan talaalka ku qaadanay, iyo hay'adda WHO, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan ciddii soo qabaqaabisayba aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii odayaashii inta laaleeg iyo kuwa ka waaweynba talaalka way qaateen, waanu qaadanay. Bismillah baanu nidhi, insha Allah caafimaad baa lagu helayaa. Waxaanu dadweynaha caafimaadka jecel aanu ugu baaqaynaa kuna wargelinaynaa, aad iyo aadna aanu leenahay u qaata tallaalka, qof yar iyo qof weyn male. Awal waxaa la odhan jiray tallaalka carruurta yaryar baa la tallaali jiray iyo haweenka qaar ka mid ah. Maanta waa alxamdulilah haddii dhammaan dadkii waaweynaa oo dhan ay qaadanayaan. Waxaanu leenahay tallaalka waa jaanis aan ka wada faa'iidaysano, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo baanu idiin rajayn doonaa. Waxaanu isla gaarkaa ugu mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka halka joogta iyo wasiirkii caafimaadka oo halkan iyo kalena jooga iyo madaxtooyada oo aanu tallaalka ku qaadanay. Dhammaanba xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadka si gaar aan ugu mahad celinaynaa maadaama ay noo soo sahleen arrintaa.
Tallaalku waa wax dadkoo dhan ba wada baahan yahay, waa caafimaadka dadka, qof weyn iyo qof yarba wuu u baahan yahay. Waa mashruuc u baahan ummaddu inay dhiiri geliso oo lagu wada daydo oo la taageero dadka ka shaqaynaya, shaqaale gacan la siiyo. Waa caafimaadkeennii, waa danteennii, innaga ayaa laynoo shaqaynaya. Ha laga faa'iidaysto oo qof waliba ha garto faa'iidada uu leeyahay tallaalku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay Doctor Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, agaasimaha waaxda caafimaadka taranka hooyada iyo dhallaanka oo tallaalka iyo waxaas oo dhan ku jiraan. Runtii maanta waxay ahayd maalin aad u muhiima, hawl ballaaranna runtii la qabtay. Anagii agaasimaha maxaa leeyihin waaxda caafimaadka guud oo runtii tallaal fara badan runtii maanta ilaa madaxtooyada, ilaa madaxweynihii, ilaa intii ku jirtay, ilaa qofka kasta tallaalka ku bilownay maanta.
Waxaan runtii kula dardaarmi lahaa waalidiinta iyo dadkoo dham inay ka faa'iidaystaan 7da cishe howlgalka tallaalku uu soconayo oo ay runtii tallaalka aad u qaataan.
Waa inay dadweynuhu gacan nagu siiyaan hawsha, waana ku mahadsan yihiin howlgalka wasaaradda caafimaadka ay ku qabanqaabisay bulshada iyo dadweynaha inagoo joognaa dadku dhan waa la siiyey. Waxaana dadweynaha ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan hawshaa fulinteeda, insha Allah.
Fulina ilaa madaxweynihii ugu sarreeyey qarankeena soo siinay, adigoo mar labaad fursadan uga faa'iidaysanaya ilaa madaxweynihii qaranka tallaalka uu madaxtooyada dhexdeeda ku qaatay oo kooxihii tallaalku ugu yimaadeen, maxaad mar labaad bulshada halkan ugu gudbinaysaa?
Mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada waxaan farayaa inay fursaddan ka faa'iidaystaan. 6daa cashuu soconaya tallaalku, in qof waliba ama ha yaraado ama ha weynaado, maadaama cudurkii uu waddamadaynu dariska nahay dadkii waaweynaa ku dhacay, waa ka hortag. Marka ha laga faa'iidaysto. Waad aragtaan madaxdii qaranka oo aan kala hadhin baa lagu bilaabay oo tusaale inoo noqday madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, wasiiradii. Marka ha laga faa'iidaysto, waa fursad qaaliya, hana lala shaqeeyo, ha la caawiyo dadka tallaalka bixinaya. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waxaanu siinaynaa guddoomiye xuquuqal insaanka iyadana labada dhibcood.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qaatay tallaalkii dabaysha. Waxaan dadweynaha reer Somaliland aan kula talinayaa inay qaataan dhammaantood maxay ahayd tallaalka, iyagoo uu tallaalkaasi sida inoo sheegeen wasaaradda caafimaadku uu maxay ahayde yahay laba dhibcood oo tallaalo booliyadii ah.
Hay hay. Kaala. Kaala wasiir.
Dadka u faafiya had iyo jeer tallaalada in ay maxay ahayde yidhaahdaan tallaalkan wax kalaa dadka laga tallaalayaana, waxaan leeyahay istallaala dhammaantiin.
Aad baa u mahadsantihiin. Waa nala tallaalay, dee waxaa nalaga tallaalay booleed, inkastoo wasaaradda nagu tiri qabyaaladana ku jirta tallaalka. Markaanu taan kusii jeclaadayba waa tii qabyaaladee, laakiin waa tii caafimaadkuna waan aad baan ugu faraxsannahay.
Ujeedinayaa dadweynaha Somaliland caam ahaan, waan u baahanay talaalka si aynu ummaddeena u badbaado. Waxaad ogtihiin waddamada inala jaarka inay xanuunkan boolio dib ugu soo noqnoqoto. Si aynu u cirib tirno, waxaan jeclahay inaad ka qayb qaadataan inaad ubadkiina talaashaan. Waanad mahadsantihiin.
Waa caafimaadkii ubadkeenna, dadkeenna, jiilkeenna. 75% weeye dhallinyarada Somaliland. Waxaan leeyahay annagu waa gabownay, annagaa istallaalayna, idina istallaala, caafimaad baa ku jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa sax weeye. Haddii alla yidhaaho adeer dawo la yidhi waxa cudur la yidhi dawadiisu waa ka hortagga. Maxaaba horta maxaynu ku doorsan karnaaba haddii la yidhi dawo kale ma laha, cudurkaa ka hortagga un weeye.
Muuse Cali.
Dadka waa in loogu baaqaa rag iyo dumarba. Dee aynigaan ahay waa aragtaan maanta istallaalayo. Aynigaan ahay soo ma aragtaan? Muuse Cali Faro soo wada garan maysaan waayo haddaan la yidhahay.
Dee waa fiican tahay booliyadu mar haddii xanuunkaasoo kale uu soo galo waddankana in la qaato oo weliba mas'uuliyiintu ay ugu horrayso way fiican tahay. Anugu anigaa qaatay, kuwaan dhalayna waan siinayaa, dadkana waxaan leeyahay qaata. Thank you very much.
Dabadeelintaasi waxaynu ku soo gebagabaynaa barnaamijkii gaarka ah ee idinka soo diyaarinay xafladda ballaadhan oo loo sameeyey furitaanka cudurka dabaysha. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa sawir qaadistii Nimcaan Dagaal, anigoo ah Maxamed Fuusi Maxamed, iyo habeyntii isku dibiridkii Maxamed Caqli. Haddii intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, dhankayga waxaa idinkaga tegaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.